Xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil ayaa maanta guud ahaan gobolka Saaxil ka bilaabay ololo la xidhiidha ururinta cashuuraha kala duwan sida liisamada kala wareejinta iyo weliba bugaagta gaadiidka iyo cashuurta wadamarista. Xafiiskan gaadiidka cashuuraha beriga ee Berbera oo kaashanaya laanta taraafikada ee nabadgelyada wadooyinka iyo xafiiska gaadiidka gobolka Saaxil ayaa saaka shaaracyada waaweyn ama jidadka waaweyn ee magaalada Berbera taagnaa, iyagoo gaadiidka halkaasi ku weydiinaya cashuuraha ku baaqday iyo kuwa aan lahayn kala wareejinta, iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka ee aan cashuuran liisanka waadista gaadiidka. Maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil, Cabdixakiin Maxamuud Guuleed Cawaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey cashuurahan ay saaka ololahooda qaadeen, isagoona fariin u diray guud ahaan wadayaasha gaadiidka kala duwan, uguna baaqay inay gaadiidkooda cashuurtaan islamarkaana ay bixiyaan cashuuraha ku baaqday iyo kala wareejinaha, isagoona sheegay dadka wata gaadiidka aanay iyagu ku qornayn ee iibsaday ee aan kala wareejinta lahaynna in si qasaba lagu kala wareejin doono haddii ay iman waayaan xafiisyada kala duwan ee cashuuraha beriga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii tobnaad, waxaa waddanka oo dhan ka bilaabmay olole ah gaadiidka, dhammaan cashuuraha lagu leeyahay gaadiidka, sida kala wareejimaha gaadiidka, wadamarista, liisamada. Markii hore 10 baa jiray cisho la siiyey dadka ikhtiyaar oo la doonayey qofku inuu sidii si iskiya uu usoo cashuurto wixii magaranaysaa ka dhiman, laakiin maanta waxaa bilaabmay 10-kii cishe ee ahaa xoogga amba qasabka ahaa. Maanta laga bilaabo lama aqbalayo qof dambe oo bilaa cashuura amba bilaa liisana amba wata baabuur aanu lahayn. Cashuurtaasi waxa weeyaan waa ololahaasi waxa weeyaan waddanka oo dhan buu ka socdaa ilaa iyo sanadku uu dhammaanayana uu soconaya. Waxaanu doonaynaa in aakhirka aynu baabuur kasta oo waddanka maraya 99% uu wixiisu ay sax u noqdaan. Dhammaan waxaan leeyahay muwaadiniinta cashuur bixiyaasha fiican, qofka waxa u fiican inuu wato baabuur uu leeyahay, sharciyadiisana uu haysto, leysikiisana uu wato. Insha Allah waxaan insha Allah aan idinka magaranaysaa rajeynayaa inaad cashuurataan.
Taliyaha laanta taraafikada ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdi Xasan, iyo mas-uul ka socday xafiiska gaadiidka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ololahan ay bilaabeen xafiiska cashuuraha beriga ee Berbera, iyagoona sheegay inay gacan ku siinayaan sidii cashuurta dowladda loo soo xoreyn lahaa.
Dadweynaha ku nool gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisa ee wata gaadiidka, cid kasta oo gaadhi wadataa oo aan lahayn liisan, oo aan sidan buug, oo aan gaadhigiisu lahayn kala wareejin, oo aan bixin cashuurtii road taxka, in meel kasta oo uu ka joogo gobolka gudihiisa ciidanka nabadgelyada waddooyinku qabanayaan, tallaabo adagna ka qaadayaan ciddii cashuuran weyda. Waxaa kaloon u sheegayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Saaxil ee jecel caruur dowladnimada jecel in cashuurta qaranka la iska bixiyo oo qof waliba u bixiyo.
Ololahaasi waa soconayaa. Muwaadin, cashuurta kugu waajibtay iska bixi. Ummadi waxay ku horumartaa ama qaran gaadhaa himilada uu leeyahay marka uu u huro cashuurtii ku waajibtay, si uu isna u helo wixii uu markaa xukuumadda xaq ugu lahaa. Sidaa daraaddeed, muwaadin, iyadoon lagu qasbin oon ganaax ku fuulin, adigoo xora cashuurta qaranka bixi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Berbera,